Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo heegan sare geliyey ciidamada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sheegana inay jirto tallaabooyin adag oo ay doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka qaada deegaanadooda. Haddaba waa maxay tallaabooyinka shakiga weyn geliye Saciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fulinayso deegaanada Puntland? Miyay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligan dowladdu ay ku doonayso guud ahaan inay ku saamayso deegaanada ay khilaafyadu kala dhexeeyaan ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo ay ku wajahayaan xaaladda doorashada qof iyo cod ay dalka ka qabanqaabinayaan? Sidoo kale waxaad ku maqli doontiin warbixinteena shirweynaha golaha mustaqbalka mucaaradka ee la doonaya in lagu qabta magaalada Garowe oo dib loo dhigay. Haddaba maxay tahay sababta arrintaasi ay u dhacday? Kulamo xasaasi ah oo ka soconaya meelo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale siday u wajihi karaan golaha mustaqbalka ayaan guud ahaanteed ku ayi doonaa warbixintan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ka soo jeeda gobolka Gedo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay colaad ka hurinayso deegaanadaas, ayna doonayso inay mar kale halkaasi dadka deegaanku ay dagaalamaan. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jubbalandna waxa ay sheegeen inay heegan sare u galeen si ay uga hortegi lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya saameyn ay ku yeelato deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qaaday tallaabo culus ah markii uu amar duldhigay dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland oo faray inay galaan heegan sare, isla markaana ay u diyaar garoobaan tallaabo kasta iyo xaalad kasta oo kasoo wajahaysa dhanka Villa Soomaaliya, oo uu sheegay inay jirto cabsi weyn oo siyaasadeed, taasi oo ay ku doonayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeelato gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Puntland gaar ahaan uu aada uga walacsan yahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wada qeybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo deegaano kale oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo loo fasiran karo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay si weyn ugu saameyso gobolka, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan khilaafyada siyaasadeed. Saciid Deni ayaana sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyadaasi, islamarkaana uu u arko halis weyn oo gelgeli karta xasiloonida Puntland iyo madax banaanida maamulkiisa. Amarka uu duldhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni saraakiisha ayaa si cad u muujinaya in maamulka uu dareensan yahay khatar weyn oo kaga soo socota dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inay jiraan arrimo lama filaana iyo tallaabooyin adag iyo weeraraba inay kaga yimaadaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Puntland ee lagu amray inay si joogta ay ugu jiraan heegan si wax looga qabta xaaladda amni, islamarkaana ay diyaar garow xoogan sameeyaan si difaac adag looga galo siyaasadda iyo xaaladaha amniga la xiriira ee ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, ayaa sheegay inay wadaan istaraatiijiyad xoogan, taasi oo lagu xoojinayo ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo ay iska kaashanayaan taliska sare. Xiisadda sii kordhaysa ee salka ku haysa arrimaha siyaasadda iyo midda amni ee ka jirta xilliga kan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa muddooyinka ugu dambeeya si weyn usii adkaanaysay. Mowqifka ku aadan arrimaha doorashooyinka nidaamka federaalka oo doonaysa dowladda federaalka ee ah doorashada qof iyo cooda ma jiro isfaham buuxa oo xilliga ka jira. Sidoo kale waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay rumaysan tahay inay si weyn uga shaqaynayaan golaha mustaqbalka oo kaashanaya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Taasina waa midda cabsida xoogan ku abuureysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii xoojiso qalaanqalkeeda ay ku doonayso inay guud ahaan ku farageliso gudaha deegaanada Puntland. Puntland ayaa gelaysa difaacii ugu sarreeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay ka gelayso. Dhanka kale, falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa ku doodaya in xaaladani ay halis weyn ku tahay midnimada xasiloonida dalka, maadaama ay sii fogeynayso kalsoonida u dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Puntland, taasi oo xal waara laga gaarana waxay khilaafkeedu uu isu bedeli karaa ayna suurtagal tahay inay si weyn usii sababto kala fogaanshaha.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale u sheegay wadahadalada ay la yeesheen qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda sare ee dowlad goboleedyadu inay guud ahaantood u muuqdaan kuwo aan miro dhalin, taasina aysan usoo muuqan dowladda federaalku xilliga kan inay diyaar u tahay wax ka qabashada arrintan. Dhanka shacabka Puntland ayaa waxa ay muujinayaan dareen adag oo ka duwan midka uu qabo madaxweynaha Puntland, waxaana ay qaarkood sheegeen inaysan jirin wax khilaaf ah ama dhibaato ah ay ku qabaan dhanka magaalada Muqdisho. Ma jirta, ayay qaarkood aheen, colaad inaga dhexaysa innaga iyo Muqdisho, balse khilaafku wuxuu ka jiraa hogaanka sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, isxaliya ayayna ku dhaheen qaar ka mid ah dadka oo aragtidooda dhiibtay. Si kastaba, xaaladda hadda jirta waxay u baahan tahay si taxadar iyo diblomaasiyad leh oo xoogan in loo wajaho, waxna looga qabto khilaafaadka siyaasadeed oo muddooyinka ugu dambeeyay raagagaadiyey habsocodka iyo shaqadii guud ahaan ka soconaysay dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan uu qaaday Saciid Deni waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee muujinaya heerka ay gaartay xiisadda siyaasadeed ee dalka, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga falceliso hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo yeera Saciid Deni iyo tallaabooyinka uu qaaday intaba. Wahagaag, haddayna eegno dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaaciyey inay dib loo dhigay shirweynihii qorshaysnaa inuu ka qabsoomo 10-ka bisha Abriil magaalada Garowe, kaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka laguna doonayay in lagu jaangooyo siyaasadda iyo qaabka loo wajahayo. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in dib eegisa lagu sameynayo kadib qiimeynta ay sameeyaan ay go-aan cad ka soo saari doonaan shirkaas iyo xilliga la qaban doono iyo sidoo kale goobta lagu qabanayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa xusay inay weli ay ka go-an tahay qabashada shirweynaha ay ku midoobayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu horseedayo wadahadallo mirodhala oo waxtar u leh mustaqbalka dalka Soomaaliya. Golahu wuxuu weli u wadaa kana go-an, ayaa layidhi, xoojinta wadahadalada loo dhan yahay ee lagu hormarinayo siyaasadda iyo is-afgarad qaran oo looga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya oo si weyn ugu jira khalaaso siyaasadeed, lagana cabsi qabo inuu dalka ka dhaco firaaqa dastuuri ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golahu wuxuu caddeeyey inay muhiim tahay in shirka la qabto si hufanna looga soo wada qeyb galo, lagana soo saaro go-aano macno leh, kuwaasoo wax ka tari kara xaaladda siyaasadeed ee xilliga kan dalka ka jirta. Waxay sheegeen in loo baahan yahay is-afgarad buuxa in xilliga kan uu ka soo baxo shirkaas, balse ay soo sheegi doonaan xilligay qabanayaan. Dib u dhigista shirka ayaa imaaneysa xilli uu goluhu shir goosgoos ah uga socdo magaalada Nairobi, kuwaasi oo lagu falanqeynayo ajandayaasha muhiimka ee shirka weyn ee xaaladda dalka ka taagan looga hadlayo. Sidoo kale golaha ayaa qorsheynaya in shirweynaha xiga lagu qabto magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo socda, marka lasoo afmeero kulamada haatan ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dadaalada socda, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismaha mustaqbalka wadajirka ee ku salaysan midnimada iyo wadatashiga ayaha Soomaaliya. Dhanka Jubbaland haddaan aadnana, waxa soo taraya walaaca xooggan ay ka muujinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinta Jubbaland, taasi oo ku aadan in dowladdu ay go-aanka madambeysa ay ku qaadatay duulaan xooggan ay ku qaado deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo si gaar ay dowladdu qorsheynayso inay gacan ku-haynta la wareegto gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa qorshaheeda banaanka yaalla uu yahay inay dooneyso doorashada qof iyo coda isku sidka inay ka qaabato deegaanada dowlad goboleedka Puntland qeybo ka mid ah iyo sidoo kale deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, balse lama garanayo deegaanada ilaa iyo hadda ay calaamaysatay ee ka tirsan Puntland. Wararka xaqiiqda ah ee taagan ayaa waxay tahay in doorashadu ay ka dhici doonto qeybo ka mid ah gobolka Gedo haddii aysan isbedel imaanin. Sidoo kale qorshaha kale ee dowladdu ay si toos u dhammaystirto waa inay ku qabanayso Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo deegaano kale oo ay xilliga kan iyadoo gacanta ku hayso. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo xaaladda dalka iyo hadba wixii kusoo kordha ayaad ku dhagaysan doontay warbixinada inagu soo fool leh. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Warbixinadana waxaa qayb ka ah kulamada Golaha Mustaqbalku ay ku leeyihiin magaalada Nairobi iyo waxyaabaha ka soo baxa. La socda had iyo jeer codka dalka, ina siiya subscribe-ka, waadna mahadsantihiin.